Wax laga tanaasulay iyo wax Jayte uu ka tagay Hiiraan State oo xil ka doontay inaysan jirin, hawshii Maxaaseed oo lasii dhammaystiraya. Wax ka jira waxaan la sheegaa ma jiraan. Hawshii Macawisleyda ayaa Cali Jeyte sharciyad loogu sameeyey isagoo madaxweynaha Hiiraan State ah. Hawsha maamul goboleedka Hiiraan State oo Cali Jeyte madaxweynaha ka yahay ayaa waxaa loogu daray oo siyaado loogu dhigay inuu hogaamiyo howlgalka ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab. Sidaas darteed waa inuu sharciyad u helaa shaqadii loo idmaday dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibatay, waa inuu sharciyad u helaa. Sharciyaddii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay asoo ah madaxweynihii dowlad goboleedka Hiiraan State. Ayay dowladda dhexana waxay wakiil kaga dhigatay inuu hogaamiye Macawisleydii. Marka waxay rabaan qolooyinka borobagaanka fidina ee sandareerada yar ka qaato maamul goboleedkii hore deegaanadan ka tali jiray inay ummadda ku jahwareeriyaan ama ummadda ay ku maran habaabiyaan, ayagoo tashuush ku furaa ummaddan dhibka iyo dhibaatada muddada dheer kusoo jirtay ee hadda maamul ayaga ay leeyihiin ay samaystay, inay rabaan inay tashuush ku furaan. Dadkan dad intaas way ka weyn yihiin, caqligooda iyo garashadooda iyo cilmigooda iyo garaadkoodaba intaas wuu ka sarreeyaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State, inaan u caddeeyo inaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State wada hadalnay, hawshana intaas haddaan idiin sheegaya inay tahay, inaysan waxba ka duuneen. Wax laga tanaasulay iyo wax Cali Jeyte uu ka tagay Hiiraan State oo xil ka doontay inaysan jirin, hawshii Maxaaseed oo lasii dhammaystiraya ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaad intaas ku qanci doontaan. Madaxweynaha isaga hadli doono dhowaan hadduu Ilaah ilaa ama galabto ama caawo, laakiin waxaan rabaa hadda inaan hordhac idinkaga sii dhigo inay howshaasi intaas tahay oo wax ka duwan laheen. Dowlad goboleedkii waxay joogtaa xilligii ugu fiicnaa ee rajada ugu wanaagsan ee meesha ugu macquulsan ayay hadda joogtaa. Marka meel hadda laga taga iyo meel loo tago midna ma joogto. Waxaan rabaa marka qodobka labaad oo ah qolooyinka social mediaha ama wakiilada ka ah Cali Guudlaawe ee borobagandada fidina, hanugu qasbina inaan gacmaha isla galno, hanugu qasbina inaan gobolka dowlad goboleedka Hiiraan State idinka tarxiilno, waayo waa idinka xishoonnay, wax badanaan idinka xishoonnay, wax badanaan xeerinay. Laakiin hadda kadib insha Allahu tacaala inaanan waxba xeeri doonin ayay tegaysaa. Dadkiinaad la dareen noqon wayseen oo waxaad ka qaadateen in yaroo sandareere ah, sidii shibladii kaga dhahayoo bulshadooda ku dhex jiraan ladii yidhi, inaad haddana ummadda jahwareerisaan oo ummadda maalin walba aad u shidaan waxaan waxba ka jirin, wax loo dulqaado doono ma ahan. Insha Allahu tacaala laamaha amniga iyo maamulka iyo madaxweynahana dhowaan waxay qaadan doonaan shir ka dhici doona magaalada Beledweyne, ayadoo go'aamo culus ay kasoo bixi doonaan. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan State inaan meel walboo joogaan qalbigooda ugu qaboojiyo. Isbuucan soo socdo golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Hiiraan State dhegihiinaad ku maqli doontaan. Dadka marka beenta sheegaa ee borbogaanka fidina maalintaas ayaa la kala bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, qalbigiina khayr u sheega. Wax ka jira waxaan la sheegaa ma jiraan. Hawshii Macawisleyda ayaa Cali Jeyte sharciyad loogu sameeyey isagoo madaxweynaha Hiiraan State ah. Waxaas fidinaana waa qolooyinkii aad ogeedeen. Waxba dheg jalaqa loo siinin, hawsha ha socoto.